Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Musharaxa madaxweynaha dowlada federaalka ee Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kulan soo dhaweynaha loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki.
Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta kulan soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Boosaaso, iyadoona kulankaasi oo ahaa mid qadaa ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, iyo sidoo kale waxgarad kala duwan oo ay ka mid ahaayeen cuqaasha iyo waxgaradka inta badan aad looga yaqaana deegaanada Puntland. Kulankaasi qadada ahaa waxaa ka hadlay ugu horreyn musharaxa madaxtinimada Soomaaliya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay inuu Soomaaliya gaar ahaan Puntland uu ka soo qabtay wax badan oo dadka reer Puntland aad ugu noqday dhaxalgal, islamarkaasna waxa uu sheegay inuu haatan garowsaday in la joogo xilligii uu badbaadin lahaa Soomaaliya.
Maanta waxa ay Puntland ku faanayso waxa ugu weyn waxa weeye dadka weeye. Dadkii markaa gartay in ay wax walba oo dhexdooda intay dhinac iska dhigaan dalkan dhismihiisa u soo istaagaan, mid yar iyo mid weynba gacanta isqabsadaan, nin walba kaalinta ku habboon uu qaatay. Runtii dadkaasaan ka mid ahaa, khaasatan dadkii tacliinta aasaaska u ahaa, anigoon ahayn dadkii Soomaalidu tacliinta u soo tababartay. Qofka haddii xirfaddiisa ahayd oo xirfaddiisa xataa bilaabo, waxaa la odhan karaa waa nin xirfaddiisa ku shaqaynaya. Laakiin anigu ma ahayn dadkii tacliinta loo soo tababaray, laakiin dadkii arkay dhibaatada ugu weyn ee markaa taagneed inay tahay halkaas. Waxaan aad ugu faraxsanahay dad fara badan oo raggaas ah inay maanta kaalintooda ka soo baxeen oo bulshada Puntland qaybo muhiima ay ka joogaan oo nolosha qaybaheeda kala duwana. Runtii xulmigaas ama riyadaas xaqiiqowday maanta mid la mid aan arkaa. Midda la mid aan arko waxa weeye maalintaas isku tashi dadka Soomaaliyeed, maadaama colaad kala dhex gashay, qolo walba meeshii ay joogto waxay qabsan kartaa ha qabsatay ahayd. Laakiin maanta waxaa ii muuqanaysa mid taa ka qurux badanoo in la heli karo dowlad Soomaaliyeed oo tii aan naqaanay oo kale ah, oo dadka Soomaaliyeed u siman yahay, oo federaal ah, oo qolo walba kaalinteeda ay qaadan karto iyadoo iskaalmaysanaysa gudaheeda, caalamkana kaalmaysan karto. Waxaan runtii muhiim ah, qof iyo koox si gaara wax u qaban kartaa ma jirto. Waxa wax lagu qaban karaa, maadaama wax la wada leeyahay ay tahay, waa wadajirka. Bini aadamku waa kala xirfad duwan yahay, waa kala damac duwan yahay, waa kala khibrad duwan yahay, laakiin quruxda noloshu waxa weeye marka dadka noocaas kala duwan ay iskaalmaystaan, wixii ay soo saaraan ayaa quruxda dhabta ah.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobtaasi hadalla kooban oo ay ku taageerayeen musharaxa madaxtinimada Soomaaliya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ka jeediyey goobta madaxda waxgaradka deegaanada Puntland iyo bahda waxbarashada iyo ganacsatada deegaanada Puntland, waxaana ay ka sheekeeyeen aqoonta ay u leeyihiin musharaxa madaxtinimada Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni.
Anugu hadda safar baan ka imi. Waxaan uga soo qayb galay waxa weeye aniga oo jeclaystay inaan ka qayb galo, maadaama aan isagana aan naqaan waxa uu galo, waxa uu maaragtay hawsha uu qabtay, aabbihiisa aan naqiin, Ilaahay u naxariisto, oo uu famiilye ka soo jeedo ku ah caan xagga maxaa la yidhaahdaa aqoonta.
Danaheennii baan doonayaa inaan wax ka qabtay, iigu hiiliya. Ninkii ismadu cod ma bixiyaan, waa oday la shaqaysta, cod ma bixiyaan, laakiin haddaanaan kuu hiilin karaynin inaanu ku nabadgelinona waa garan karaynaa maladoogu.
Rajadeenna ugu weyn oo uu sheegay musharaxu, wax kasti hoos bay u sii socdaan. Dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo dadnimadii iyo jiritaankeenniiba hoos bay u socdaan. Saa darteed innaga ayaa soo kicin kara. Waxaan doonaynaa leader-ro wanaagsan, leadership wanaagsan inaan hello, mid nabad iyo xasillooni inagu haga, mid diinteenna iyo ahdaafteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo banneeyey inagu haga. Hadalkayga waxaan ku soo khulaasaynayaa Waa ku garab taagannahay.
Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, oo ugu dambeyn soo xiray kulankani qadada ahaa ee lagu soo dhoweynayay musharaxa madaxtinimada Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu ku ammaanay Siciid Cabdulaahi Deni horumarka uu ka geystay arrimaha bulshada ee guud ahaan Soomaaliya.
Xafladdan aan isugu nimi maanta si aan ugu hambaliyeyno Siciid Cabdulaahi, waxay ka waaraan lahayd iyadoo xildhibaanadu inoo magacaaban yihiin inaan la dardaarano, inaado Siciid codka siiya, laakiin arrintaas weli waa yani gacan calool ku jirta. Siciid wasiir buu ahaa, Xamar waa soo arkay, runtii waa geesi, maaha musharaxeena keliya, Siciid aad buu geesi u yahay.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo la filayo Soomaaliya inay ka dhacdo dhowaan, iyadoona uu ka mid yahay musharaxiin badan oo haatan bashaaciyey inay u sharaxan yihiin xilka madaxtinimada Soomaaliya. Cabdirasaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Boosaaso.
Haweenka magaalada Dhahaar ee gobolka Highland ayaa ciidanka difaaca Puntland gaadhsiiyey deeq isugu jirta raashin iyo sharaab, taasi oo ay ku garab taagan yihiin ciidamada dowladda Puntland ee iminka ku sugan deegaanada Booda Cadde ee isku horfadhiyaan labada dowladood ee Somaliland iyo Puntland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Ciise Maxamuud Ciise oo nooga soo diray magaalada Dhahaar.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Dhaar ee xarunta gobolka Highland, oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka degmada Dhaar, ayaa waxa ay guddoonsiiyeen raashin ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku jira jiidda hore dagaalka Boodacad, iyaga oo sheegay inay garab taagan yihiin ciidankooda ilaalada.
Gobolka Highland degmadiisa Dhahar waxaanu maanta halka ku bixinaynaa taakuladii haweenka gobolka Highland. Waxaanu cudud iyo xoog siinaynaa dalkayaga iyo dadkayaga. Waxaanu barbar taagannahay ciidankayaga, waxaanu barbar taagannahay deegaankayaga. Waxaanu maanta taakulada aad aragtaan oo sharaab kale oo aanu arigii aanu hayno oo sabaayadii aanu burkii dubayno oo wax walba leh oo biyihii leh oo arigii oo isaguna meel noo joogo hadda la qaadayo. Waxaanu ku taageeraynaa waa ciidanka qalabka sida ee dalka iyo dadka, xoogga dalka. Waxaanu nahay muwaadiniin reer Puntland, waxaanu nahay difaacayaashii dalka, waxaanu nahay taageerayaashii dalka, waxaanu nahay halgamayaashii dalka. Waxaanu ciidanka soo duulay ee doolnimaadka ku yimid ee dalka iyaga xaqdarrada ku doonaya ee dalka iyaga iyo dadka, waxaanu marna tusaynaa inaanan ka caajisayn oo garab taaganahay dalka iyaga, dadka iyaga. Waxaanu nahay muwaadiniin reer Puntland, waxaanu nahay gabdhihii halgamaaga ahaa, waxaanu gabdhihii dalka u soo halgamay, waxaanu gabdhihii deegaanka ka shaqayn jiray. Waxaanu nahay dalka iyo dadku waa reer
Allahumma salli calaa sayyidina Maxamed. Taakulada yar haddaanu nahay gobolaha gobolka Highland, waxaanu isku wareejinaynaa ciidanka yaga. Allaha barakeeyo soo majeestayaasha, geesiyaasha hawl kastoo ku timaada u dhabaradayga ayaanu ku wareejinaynaa oo aanu ku taaganay garabkooda oo ku taageeraynaa. Ducadayaduna waa kor.
Maanta halkan waxaanu wada joognaa saraakiisha ugu sarreysa gobolka Highland, annagoo mahad celinayna sida wanaagsan ee difaaca uga galeen dalkooda oo aad muddo in lagu soo duulay gardarro cad oo qaawana ahayd. Annagoo danu shacabkuna, odayaashii, dhallinyaradii, waxgaradkii, dadkii deegaanka, waxaanu support aan inaba caadi ahayn kor iyo hoos ah aanu la daba joogna ciidanka iyaga.
Salaan ka bacdi, waxaanu ka nimi gobolka Highland, waxaanuna joognaa jiidda hore ee dagaalka. Waxaan ugu soo dhoweeyey halkan, waxaanu nahay shacabka gaariga waaraadkaa baan wadanay oo raashin iyo ari iyo xoolo. Annagaas maamulnay, cidinama dirin, waddankaana diray iyo ciidda.
Halkan ku gudbinay agab dhan raashin, shidaal iyo ari, wax kastaba leh. Waxaan u hambalyeynaynaa ciidamadayda Puntland difaaca hore oo jiidda noo fadhiya, waana garab taaganahay, hiiliho waa la garab taaganahay ciidamada.
Waa kan taliyaha nabad sugidda qaybta gobolka Highland, Jaamac Maxamuud Gabayr, oo uga mahad celiyey dumarka raashinka ciidamada difaaca Puntland ugu deeqay, islamar ahaantana ugu baaqay dhammaan dadweynaha gobolka Highland inay difaaca dalka meel uga soo wada jeestaan, isaga oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo shacabka gobolka Highland oo support badan u sameeyey ciidamada qalabka jiida hore ee difaaca Puntland. Tan labaad waxaan leeyahay ciidamada Puntland si dhaba oo xaqiiqa ayay amniga dowladda Puntland u adkaynaya, khaasatan gobollada Highland iyo Sanaag. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa gabdhihii sharafta badnaa ka qayb qaatay supportiga ciidamada Puntland, khaasatan ciidamada jiidda hore ee gobolka Highland iyo Sanaag oo keenay shidaalkii, raashinkii, biyihii. Maanta wax la cuno oo ka maqan ama gaadiid lagu shubo oo ka maqan agabka ay keeneen ma jiro. Waa gacantii koowaad.
Gacanta labaadna insha Allah waa keeni doonaan. Taas sidoo kale waxaa la keenay arigii la qalan lahaa, hilibkii. Maanta wax ka maqan ma jiro. Ciidamada nabaddiidkaana waxaan u sheegaynaa in la adkaynayo xuduudaha iyo amniga Puntland, khaasatan gobollada Highland iyo Sanaag. Ciidamada Puntlandna waa ku soo talagaleen, nabaddiidkana lagama yeeli doono, lagamana yeelayo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidamada Puntland awoodda leh iska xil saaray inay difaacaan dalka iyo dadka Puntland, khaasatan gobollada Highland iyo Sanaag. Ilaahay baa mahad leh. Gabdhaha iyo shacabka gobolka Highland iyo Sanaagna aad baan ugu mahadcelinaya oo gacanta xoogga leh ka geystay difaaca. Guulaystaan leeyahay. Gacanta labaad saddexaadna waa laydinka sugayaa, maasha Allah. Ilaahay baa mahad leh.
Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC.
Gudoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed ahna musharax u taagan kamid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Goldogob.
Iyadoo ay isa soo tarayaan musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxaa lagu soo dhoweeyey Duraan Axmed Faarax oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka dibaddiisa iyo gudahaba, wuxuuna dalka dibaddiisa ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo hay-adda Qatar Charity. Waxa uuna hadda yahay xogayaha guud ee Olombikada Soomaaliya. Musharax Duraan Axmed Faarax oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ayaa dadweyne fara badan oo isugu jira madax dhaqameedyo, dhalinyaro iyo ururka haweenka waxa ay ku soo dhoweeyeen duleedka degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxaana madasha hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey waxgarad, aqoon-yahano iyo haween.
Waxaan maantay soo dhoweynayn murashaxa xildhibaanka Duraan Axmed Faarax. Waxaan leenahay, xildhibaane, ku soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaaga iyo dadkaagii oo nabad qaba, iyagoo aad iyo aad ugu qanacsan inaad xil Ilaahay Rabbi subxaanu qaadirha uu kuu dhiibo. Waxqabadyadaada oo hadda aan ka tilmaami karnaa oo xildhibaanka murashaxa waxaan ka tilmaami karnaa isbartiibada Galdogob laga dhisay.
Waad helaysaa, waana lagu doortay, doorashadaadii waa dhacday, waxaad tahayna waa lagu yaqaanaa. Annagu waxaan nahay reer Galdogob, waxaan ka tirsannahay Puntland baan ka tirsannahay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan ogeysiinaynaa doorashada Duraan ku yimid inaanu doorannay, diyaarna u nahay. Waxaan ku codsanaynaa hadda inaad nala doorataa.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan yihiin sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen musharaxa xildhibaanka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya 2016-ka, mudane Duraan Axmed Faarax. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa si aa u soo dhoweyseen musharaxa inaad codkiinana u siin doontaan.
Anigoo magacayga yahay Xaawo Axmed Cilmi Warfaa, Xaawo Xorey, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa Duraan Axmed Faarax, aqoon-yahanka da'da yar, aqoon-yahanada isbuucyadii soo dhoweyd ama bishii Ramadaanka inta laga gaarayay magaalada Goldogob ku soo qulqulahaya. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Musharax Duraan Axmed Faarax oo la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa waxa uu u mahadceliyey dadkii ku soo dhoweeyey degmada Goldogob, wuxuuna sheegay in uu ku faraxsan yahay sida loo soo dhoweeyey.
Dhaweyntaad quruxda badan oo walaaltinimada runtii waxay gelisay qiire iyo khushuuc aad u weyn. Maxaa la yidhaahdaa, Goldogob waa imaan jir maaha dadka ku cusub, anugu maahi, marar horena waa imid, wax badanna waan imid. Marka haddii Ilahay waxay i tustay tan, maxaa la yidhahdaa, dadkayga iyo, maxaa la yidhahdaa, ummaddaydu in, maxaa la yidhahdaa, jacayl iyo wanaag fara badan. Aniguna sidaas oo kale ayaan idin jeclahay. Runtii aad bay ii farax gelinaysaa, waanad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilahay yidhahdo, siduu nabadoon Axmed Deeqbow sheegay, ummadda waxaa la rabaa haddii Ilahay yidhahdo, ama aniga ha noqdo ama qof kale ha noqdo, qofka meel loo dhiibaayo qof, maxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxtarkeedana wax ka qaban kara inuu yahay, deegaanka iyo meesha uu matalayana wax ka qabanaya inuu noqon karo. Marka haddii ciddii ay noqotaba, taas ayaan rabnaa inaan ku dhiirigeliya naftayda iyo dadka kale oo saaxiibada oo ila simanba kulligoodba.
Xogayaha guud ee Olombikada Soomaaliya ahna musharaxa u taagan xildhibaanada federaalka ayaa marar badan oo uu soo gaaray degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxa uu ka qayb qaatay horumarka degmada, waxaana lagu xasuustaa kaalintii wanaagsanayd ee uu ku lahaa dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Goldogob.
Garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile magaalada Laascanood ayaa waxaa la keenay roog loogu talagalay in la dhigay oo soo gaarsiisay xukuumadda Somaliland. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegiyo waryahayaga alaaba nooga soo warramo gobolkaasi Sool, Mukhtaar Cabdijaamac.
Waxaa maanta la soo gaadhsiiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool roog casri ah, kaasi oo la dhigi doono garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana suurtogeliyey keenista rooggaasi badhasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo dhalinta sboortiska uga ballan qaaday inuu u dhigi doono roog casri ah. Waxaa munaasabadii lagu wareejinayay rooggaasi iyo qalabkii la socday ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinta ee gobolka Sool, xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay sboortiska gobolka Sool.
Iyagoona sheegay in gobolku u baahnaa rooggaasi, una mahad celiyey badhasaabka gobolka Sool.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii fikirkan la keenay in garoonka la dhigo waxay ahayd riyo dhallinyarada Laascanood in badan ay rumaysan weyday. Maantase waa xaqiiqo. Waxaa loo wada jeedaa in garoonkii gobolka ee Cabdi Bile Stadium uu noqday mid la keenay kaarbadkii loogu talagalay in lagu ciyaaro. Arrintanna runtii waa qorshooyinkii badhasaabka iyo xukuumaddu ay u dejiyeen gobolka. Markii uu badhasaab Mustafa yimi, waxyaabihii ugu horreysuu ka hadlay bay ka mid ahayd ballanqaadadii uu sheegay dhallinyarada.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland baan cod uga dirayaa. Waxaan kaloo halkan cod uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay si dadku isu dhex galaan bariga galbeed, waxaa sabab u noqonaysaa 14-ka gobol ee Somaliland ka kooban yahay in koobka ciyaaraha gobollada Somaliland lagu soo horreeyo in la
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama maanta uu soo gaadhay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee degmada Laascaanood rooggii la dhigi lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gudoomiyaha iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Si aad la socotaan, garoonkana waxaa ku deeqay markiisii hore oo dhisay madaxweynaha dalka. Maantana waxaa lainoo keenay rooggii oo ah in la casriyeeyo, casri laga dhigo. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa insha Allahu tacaala in riyada saddexaad ay noo rumowdo oo ah inaanu martigelino ciyaaraha gobollada ee sanadkan soo socda haddii la yidhahdo.
Halkan kula wareeg waxaan soo gaaray halkan aan kula wareegnay rooggii garoonka Cabdi Bile Cabdi oo muddo fara badan aanu sugaynay. Rooggaa waxaa naga caawiyey oo ka howlgalay oo aan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo markuu yimi noo ballan qaaday kana dhabeeyey. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Sool, bahda isboortiga, in rooggii loo keenay aanu naga mahad celinayno waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka, dib dambena aysan ugu ciyaarayn dhagax, garoon cagaar oo qurux badan ay ku ciyaari doonaan.
Barasaabka gobolka Sool ayaa isagu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay mar walba u soo jeedo dhalinta gobolka Sool, wuxuuna u mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo uu sheegay inay ka aqbashay codsigii uu gudbiyey, isagoona sheegay in mashaariic kale laga fulin doono gobolka Sool.
Markaan imid gobolkan laisoo magacaabay, maalmihii ugu horreysay waxaanu kulanay Fuaad iyo tiimkiisii oo abaabulaya wareeg oo caraqalad ka haysato arrintii in ay socoto koobkaasi wareeggaasi socdo. Dabadeedna waxaan ballan qaaday haddii ay yuhuun la yimaadaan dhalinyarada sportska oo ay la yimaadaan inay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan, maarata ciyaaraan oo ay iskaga baxaan waxyaabahan mataqaanaa siyaasadda iyo tahriibka iyo rabshada ah, inaan aniguna ku dadaali doono inaan keeno garoon kubadda cagta ee Cabdi Bile Stadium artificial roga maanta inala jooga. Runtii waxba igumay qaadan, Ilaahay wii sahlay. Waxaan aad uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo fikirka markii aanu sheegay aad u soo dhaweeyey oo diyaar u ah mar walba u heelan in gobolka Sool wax loo qabto sidaad arkaysaanba. Dabeedna markiiba ila aqbalay, ila qaatay. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ka soko runtii u mahad celinaya oon doonaya maanta inaan sheego la'aanteed inaanay alaabtan inoo timaadeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo runtii markii ay maaragtay gobolkan laigama ii ballan qaaday in wax alle wixii horumar ah ee gobolka Sool ku saabsan ay wax igala qabanayso, iyadoo og in gobolkan uu ka hadhay gobolladii kale. Waxay ballan qaaday mashruuc kasta oo qiimo leh oo macquul ah oo aan maaragtay feasibility studygiisa soo samayno oo aanu ku qancinaa inay fulinayso.
Barasaabka gobolka Sool ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood waxa uu wax badan ka qabtay kobaca isboortiska ee gobolka Sool. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Ugaasyada reer Hiiraan ayaa sheegay inay ku dhawaaqi doonaan maamul u gaar ah kadib markay dhowaan sheegeen in aanay la midoobeyn gobolada Shabeellada Dhexe. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdiqaadir Dhoof oo nooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dalkayaga ninkii doonahaya inuu duufiyo rabo Hiiraan diid diidnay diidnay.
Kadib markii kulan ballaaran ay saaka isugu yimaadeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo nabadoonada, culimaudiinka, haweenka ayaa waxay si buuxda u taageereen ugaasyada reer Hiiraan oo iyaga go'aan buuxa ka gaaray isku darka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa kan afyaheenka ugaasyada gobolka Hiiraan, Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec.
Inaan shacab weynaha marka hore su'aalo, adna ka hadasheene waxaan ku hadli jirnay sawocodkiinna ma aha. Waxaan ku hadli jirnay ogaasyada ku hadli jireen sawocodkiinna ma aha.
Waxaan ku hadli jirnay sawcodkiinna ma ah. Mahadsan tihiin. Waxaad arkaysiin caalamka meel weliba laga arki karaa maantay shucuurta reer Hiiraan inay muujiyeen nabadoonnadoodii iyo cuqaashoodii iyo dumarkoodiiba, shucuurtaasoo ku aadan reer Hiiraan inay isku tashanayaan, taladoodana ay gaar u tahay, ayna midaysan yihiin. Taasi horay ayaa loo sheegay, wax badanna horay aan u sheegi jirnay.
Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu intaa ku daray xafladda caleemasaarka Ugaas Xasan kadib inay samaysanayaan maamul goboleed iyagoo u gaar ah.
Maantay waxaan idiin sheegaynaa annagoo duubabkii reer Hiiraana, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble caana shubkiisa iyo duubkiisa haddii uu naga soo gebagaboobo, wixii ka bacdi waxaan ku mashquuli doonnaa sidaan wax u samaysanahay. Waxa aan samaysanaynana waa maamul goboleed wey. Maamul goboleedaan samaysanaynaa, cid aan wax ku darsanaynaa male, cid ay wax nooga jiraanna male. Waxaan leennahay sidii caleemasaarka wixii ka bacdi ah reer Hiiraan wixii ay yacni ma taqaannaa dhisa lahaayeen iyo meeshay u soco lahaayeen inaannu madaxweyne samaysanno, ku-xigeen samaysanno, baarlaman samaysanno ayaan ku mashquuli doonnaa, ku bishaaraysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa iyaga dhankooda waxay sheegeen inaysan hoostegi doonin gobolka Shabeellada Dhexe.
Cidda ku hawoonaysa inay Hiiraan hoosgeyso Shabeellada Dhexe, ay ka dhigta Hiiraan inuu hoos tago Shabeellada Dhexe, riyaad ku jirtaan. Taa wax suuroobaya ma aha. Hiiraan waa gobol laba gobol ah oo haddii Alla ku idmaayo ka haray siddeeddii gobol, marnana ma suuroobi doono gobol la sarrifay ee saddex gobol laga dhigay in lagu daro magacii Hiiraan uu saa ku baabaa ma suuroobayo.
Annaga waxaan raalli ka nahay duubabka ugaasyaha talada ay soo jeediyeen ayaan raalli ka nahay oon addeecaynaa. Waxa kale oo lagu celceliyaa Shabeelle iyo Hiiraan. Shabeelle waa dad aan deris nahay, walaal nahay, in ma ahan laysu keenna colaadiyo xuux laysku keenna yidhaah. Annaga waxaan taagannahay Hiiraan sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo nolosheenna siday ku jirtaa, sideen aayaheenna uga tashannaa.
Marka la leeyahay Hiiraan Shabeelle hoos dhaxa hoostaga, marka la leeyahay waxaan u aragnay annaga Hiiraan haddaan nahay odi canugiisii hoostag la leeyahay ma qaadanayno. Adoogii in canugaada hoostag la yidhaaha ma qaadanayno, waana ka soo jeednaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nin walba go'aankiisa reer Hiiraan inuu caddeeyo. Haddaanu nahay shacabka Hiiraan u dhashay, ku dhashay, ku dhaqday, waxaanu taageeraynaa gobolkayaga. Waxaanu diidan tahay oo diidannahay kilkisha ugaasyadayada, waxaanu u dhiibanay weeye codkoodu.
Irdaha Hiiraanoo idil Ilaahow il iyo diirkeedka yaal afyaalaanay niman Ilaahay anaheen usha waa ka dhacdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugaasyadana alla ogaadoy.
Dhawaaqa shacabkan iyo ugaasyada ayaa imaanaya xilli madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay doonayeen inay ka dhadhiciyaan maamul u sameynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Dhoof, warbaahinta SBC TV, Beledweyne.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa kuwaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay idinla socodsiinaysaa anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Warka iyaga ciduu dhaafo waxay dib uga daalacan karaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee SBC Somali TV. Aniga iyo weliba khiyaarta igala qayb qaadatay intaa warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.